Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diriye Torno oo Hargeysa warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in lala xisaabtamayo ciddii ka dambeysay saddex arday oo lagu dhaawacay deegaanka Midagale oo ka tirsan degmada Badhan, inkastoo aanu sheegin cidda dhaawacaasi geysatay.
Marka koowaad, sidii la sheegay, maanta waxaa iskuul ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla, halka u dhow xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa, ama Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa aan idhaahdo, ayaa arday lagu dhaawacay, saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya. Waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn oo gacan ka xaq daran baa geysatay. Ardaydaa waxaanu u dirnay oo aanu ku amarnay howlwadeennada waxbarashada ee halkaa joogo iyo gobolka Badhanba in ardaydaa lasoo qaado. Mid ka mid ah ayaa dhaawac halisa qaba, in lasoo qaado oo cisbitaalka ugu dhoweyn lagu daweyn karo, hadduu ka Ceergaabo daweyn kara iyo hadduu Burcaa la keenaya, haddii Hargeysa la keenaba iyo haddii dibad loo qaadayaba, in aanu ku dadaallo. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaallo. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa hawshooda baa ka howlgeli doona.
Dhinaca kale, wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa waxay digniin u direen basaska qaada ardayda ee magaalooyinka dalka.
Waxaan markaa ku booreynaa maamulayaasha inay ilaaliyaan markay iskuulka tegayaan iyo markay ka soo noqonayaanba. Mas-uuliyiin iyo darwalo fara badan oo gaadiidka wada ayaa carruurta markay qaadayan waxay dhahaan waa salool iyo waxbay ku sheegaan. Salool maaha, waa ilma bini aadanah oo welibana qiimo leh oo waqtigii lagu jeclaa maraya. Markaana xil iska saartaan, ciddii iska saari weydana dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ilmaha shalay la jeedhana tacsi baan uga diranaa runtii waalidkii ay ka baxday. Waxaana ku booreynaa markaa mas-uuliyiinta kale maamulada ka goobaha inay tallaabo runtii ka qaadaan ciddii fal noocaasa dembiye gashay.
Gobol ahaanna diyaar baanu nahay in siyaasadda qaranka ee ku wajahan gaadiidka iyo wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, oonu wada shaqayn aad iyo aad u dhow gobol ahaan aanu leenahay. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Arrimaha in layska kaashado oo si mugla aynu uga shaqayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Ninkaa iyo gaadhigiisiiba gacantaa lagu hayaa hadda. Laba dembina wuu galay: mar wax buu tahriibinayey, mar labaadna inan yar oo dhalinyaro oo da' yar ayuu qudha ka gooyey. Ilaahay u naxariisto, naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, samir iimaanna ha inaga siiyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.